In ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka dib u xoreynta deegaanka waxa ay ku dileen deegaanka Maxamed Xasan oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada isgarabsanaya ayaa aroornimadii hore ee saaka dagaal kula gala Al-Shabaab deegaankaas Maxamed Xasan una dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Kabtaan Maxamed Cali Hilowle Hadlaaye, iyo Faarax Maxamed Cismaan, wasiirkii hore ee dekedaha dowladda Hirshabelle, oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta.
Yaroo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo na siiye guushaan iyo nasrigan aan maanta joogno. Waxaan maanta joognaa meesha la yidhaahdo Beer Xaano, oo aan maqalnay xalay inay isku aruursadeen nimankii khawaariijta ahay, ay ka soo gudbeen doomo hoos ku yaalla. Maanta howlgalkayna wuxuu daarnaa in meesha aan ka sifayno difaacyahan ay hadda bilaabayaan, ay rabaan inay dadkan ay ku dhibaateeyaan, aan ka saarno. Ilaahayna waa noo suurtageliyey. Doomakii ay ka soo gudbeen inaan goyno qorshahayna labaad ay ahayd. Haddana ragga qorshihii labaad waa la jiraa oo waxaan u dirnay ciidan. Insha Allah howlgalkuna galabta inuu soo gaboobaan rajaynaa insha Allah. Waxaan rabaa horta howlgalkeenu kaasoo ahay oo qorshaha aan ku soo dhaqaaqnay oo sifaynta ah intaas ayuu ahay. Waa kana arkaysaa difaacyadoodii waa ka saarnay. Haddii ay wax tarayaan difaacyahaas, in difaacaas ku jiro wiil mataqaanaa socdo oo bannaankaas soo istaagay kama carareen, ee beenay meesha ku hayeen. Ilmo yaroo lasoo qafaalay ayaa difaacaas lagu dhisay xalay. Arag difaacyahan xalaa la dhisay, saasay u dhiseen. Way ku jiri lahayn haddii awood leeyihiin. Waxay sheegaan beenay ahaayeen, inay been ahaayeen hadda Soomaaliya oo dhan baba ogaatay. Waxaan rabaa marka annagu deegaankan aan maanta ka howlgalayno waxaa la xoreeyey 7 bilood ka hor. Waxay sameeyeen marka intii Hiiraan bari ah 7 bilood ka hor la xoreeyey. Waxaa dhacda marka inay meeshaan webiga ku dhow oo deegaankan hooso ay ka soo gudbaan, ay dooma soo xirtaan, maadaama ay qoraxsin aysan la gaarin weli oo uu dhiman yahay howlgalkeedii labaad, inay dadkan bari jooga soo dhibaateeyaan, ay waddooyinka gooyaan, ay ummaddaas saas u dhibaateeyaan ay isku dayeen. Annaguna Ilaahay baa guushana waafajiyo, waa ka hortagnay, waana hadafkoodiina waa soo afjarnay. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka ah oo halkan joogo Ilaahay ku makaniyey Hiiraan bari, ninba meel ayuu Ilaahay mataqaanaa ku makaniyo joogaa. Maalin maa la wada xoreeyey, waa la soo afmeeray. Meel kasta xaduudda Hiiraan bari way xiran tahay. Nimaa waxaa jooga marka dadka deegaanka waxaan rabaa in sida qaaska aan u sheegay waxay tahay, nimaa waxaa jooga meel geeda iyo bacaad kaliya ah oo Ilaahay ku makaniyey, uuna difaaca oo difaaciyo ku jiraa. Ninka beertaa iskale oo jooga mataqaanaa iskale Ilaahay badarka iyo beerta iyo biyaha Ilaahay ku makanaysto, meeshuu jooga Ilaahay ka dhigay. Inkastoo dadka deegaankan dhulka kale lahayn, beertiisii iyo mataqaanaa biyihii iyo webigii Ilaahay ku makaaniyey, waxaan ka rabnaa inay dagaalamaan. Rag qayb ka mida waa haynaa, laakiin waxaan rabnaa sidii aan ka rabnay ragga qaar ee Hiiraan bari jooga siday cadowga u difaacayaan dadka deegaanku, waxaan ka rabnaa garabkaas inaan ka helno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u idman yahay meel kasta, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, inuu gala dagaalka u idman yahay. Laakiin dadka deegaanku inuu la dagaalamana, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiir wasaaradda gaashaandhigga ayagaa iclaamiyey inay dadka deegaanka la kaashado, ay dagaalkana la galaan. Waa mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin sida gobollo badan ba lagu soo xoreeyey. Laakiin wax yar oo dhaliila ayaan ka qabaa dadka deegaankan hoose joogo jiinka ah. Waxaan rabaa inay soo galaan, ay dagaalka soo galaan iyo cirdigooda ay difaacdaan. Ilmo yaryar oo maanta waxaan ku aragnaa meeshaan ilmo yaryar oo isku xiran oo markii laga taag ronaaday qaar ka miduna ay dhintay, qaarna dhaawac yihiin, oo in xillig lagu xilay labada dhinac laga jiida aan ku aragnay. Burkaanay ka daadegeen, halkaasay ka daadegeen. Waxaan rabaa marka ilmaha noocaasa inay beertoodii saaka goofto, ay mataqaanaa bannaanka ka joogaan ayagu ma ahan, taas ma ahan. Reer Hiiraan waxay ku ballameenna maaha. Waa dadka deegaanka waxaan intaas leeyahay. Annagoo xoogga dalka haddaan nahay garabaan siinaynaa, mar kastana waa u taagannahay, meel kasta meesha joogaan cadowga uga daba tegnay. Laakiin dadka Ilaahay meeshaan ku makaaniyey waxaan rabaa laba mid ha yeelaan, waa la kafta maaha. Raggaa kore oo difaacaya meesha cadduunkaa jooga oo aan hayn meel beer iyo baalkii aan hayn oo cirdiga iyo sharafta iyo soodinta ay leeyihiin difaacaya, raggaasaa meesha keena beeraan u qaybayn haddaan nahay militariga dhexdhexaadaan ka noqonayna.
Intaa kabacdi saakay waxaan galnay howlgal ballaaran oo aan baryahanba ka wadnay deegaanadan jinka webiga aan kula dagaalanay nimanka khawaariijta ah. Saakay abbaare 12-kii subaxnimo waxay isku dayeen dhufeysyo yaryar oo ku yiilay deegaanka Beerxaano iyo inta u dhexaysa mitirka Maxamed Xasan inay isugu harjuum noogu sameeyaan.
Ayadiina waan ka saarnay, ilaa saddex dhufays ugu dambeeyaan ka saarnay. Meydadkoodii iyo baktigoodii halkaa ayay yaalaan. Annagana Ilaahi subxaana watacaala ayaa nagu guuleeyey. Deelmo yaryaroo lugaha ka katiinaysanoo waalidkood laga soo qaldaayayna ahaayeen. Howlgalkaasuna howlgal ballaaran ah, ilaa welina baacsigooda waan kusii jirnaa, gurmadeedana iska soo daba dhacayaan. Waxaan u malaynayaa oo aan leeyahay nimanka khawaariijta ee ilmaha yaryar soo qaldaya, waxaan leeyahay marka hore ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi waysaan, waxa maanta idigu dhacay iyo wax kasii badan ayaa idigu dhici doona, insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka halkan ku nool waxaan leeyahay deegaanadiina difaacda.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.